Daawade, soo dhawow. Intee la joogaa? Waxaa la joogaa Baydhabo Janaay. Dadaa waxay dhihi doonaan Baydhabo Janaay ma ahan. Baydhabo Janaayaa la joogaa. Raadiyo Warsan oo ah akadeemiye soo saarta wariyaasha Baydhabo aa la joogaa maanta. Haddaa maqli jirteen Baydhabo Janaay, maanta Baydhabo waaye. Raadiyo Warsan xaruntiisiyaa joognaa. Tiimka aaday noo soo dhaweeyeen oo Shukri Badhaan iyo Xusni iyo Hilaal iyo ay ka mid yihiin asxaabta, aaday noo soo dhaweeyeen. Aadaa ugu faraxsannahay in aa maanta aan soo booqanno oo aan la shaaheyno, la casriyeyno. Taariikhyo badan iyo waxyaabo badan ay nooga sheekeeyeen. Meeshaan way beero badan tahay. Xataa anyaxaa soo weeraray daraad, anyaxaa soo weeraray, hala kala cararaa ka dhacday, dad badanaa meesha ka orday. Helicopter maa la dalbadaa la dhehe, maxaa la sameeyaa anyaxaan, see lagu buufiyaa? Adi anyaxi waa laga gudbay sheekadiisa oo anyaxi meeshuu kusoo duulay wuu ka tagay, Walaweynuu u gudbay, reer Walaweynuu ku wajahan yahay, saa muuqaalo badanba ku aragteen. Marka raadiyahan Warsan Radio lahaa ee boorkiisa waa ujeediin, meeshaan uu ku yaalaa, meeshaan uu ku yaalaa. Waxaa waaye akadeemiye waaye, dad badan ay soo saarta akadeemiyada fanka iyo suugaanta. Hadaa maqli jirteen, akadeemiyada wariyaasha soo saarta waaye. Marka tiimka ee ka shaqeeyana aaday u mahadsan yihiin, runtii wayna soo dhaweeyeen. Xilli qorax dhac waaye, maqribkiya la galayba waa lagu jiraa. Marka idinkana waxaa idin leenahay yaa soo dhawaada, aadaa idinkugu faraxsannahay. Marka tiimkan waa u mahad celinaya, idinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Raadiyo Warsan haddaa maqli jirteen, waa kanaa asxaabta, meeshaan waaye. Marka waa mahadsantihiin. Raadiyaha hadda waxaa waa howlo badanoo oo wuxuu gelayaa dib u dhis weyn. Saa ujeediin, raadiyaha wuxuu haystaa dhuul ballaaran. Meeshaan waa la dhisi rabaa. Raadiyaasha Baydhabo iska dhaafee, kuwa Xamar xataa ma aragtay in inta lasoo dejiyaa la rabaa. Dhuuloo haystaa. Dhulkan maxaa isdhooyaya ii qaado, Muqdisho ii geeyo, 100 raadiyaa ka dhis lahaa, 100 raadiya YouTube leyda xataa iyo kuwa pages-ka leh iyo Facebook ley dhan waa casuumi lahaa, beeraa uga dhisi lahaa. Marka dhulkan quruxda badan oo saan qaniga u ah, beeraha leh, inaan soo qaadanaa jecelnahay. Marka tiimka Radio Warsan waxaan leenahay aada umahadsantihiin, waana soo dhaweyseen, waa nasriintiina. Macsalaama.